Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan naga dawan soo Mayraj, soo dhawaada dhammaan walaalaha Mayraj ku xiran. Maasha Allah, waxaa waaye bariis sab aa la sameynaa. Sab ma u xiistay, kaluundi ma ahaa jirtay, dariska ma fiifiiri jirtay, xawaaji iyo maraq jubbo waaye kaas iyo hilib waaye. Maasha Allah, hilib ari waaye hilibkan. Marka waxaa waaye ciil gacantaa ugu baxaa la dhahaa. Abaay Muniiro sab ee ka qabate, laakiin idise gacanteed ciil iskaga bixisee. Meeshaan waxaan ku dhahay dirisaa sab qaba iyo dirisaa la fiirina ima jirto, waa la kala fog yahay, waa la kala dheeryahay. Yaa wixii layskugu soo roor Allah naga haayo mal dhaho. Markaa qof dhahay abaay marro ay kaa dambayso wallahi, haa, wixii layskugu soo rooro Allah naga haayo aa lagu dhahaa. Warka meeshuu ku xiran yahaybo isjiijiid iyo aad maadada rabti ima jirto. Waxaa kusoo daray jubbo, xawaaji, maraq digaag, waxaa kusoo daray kabsar caleen sidaad arkaysaanbo, abaay kabsarti Muniiro. Waxaa kusoo daraa raqay diyaarsan oo dhalo ku jiro. Waa u boga ru'aad raqaygan, waa raqayga dahabiga ah oo qolfaha wato. So intaana isku soo rifaaqa, lafahan kasoo dhexgelinaa, lafahan ku dhahay ilaa oo dhaho abaay idey idey ide ilaa ku dhaho waa la wadaa. Marka waxaa waan ku dhahay waxay iga qabat bariis sab caraf yaa kaluundina ma la noqon karo meeshaan, ma la isku dhadhabo. Wixii sab qaba ma ka warhaysid, laakiin Soomaaliya oo kale banaanka gambar dhigay, cadaya qaadahee, dibi labada amba eri labada arkee, aboo maanta intee laga qalanya amba geel la jiidaya arkee, ama deriskaadaaba iska qaba, markasta xusoob iska qabaaba, maxaa ka qaadi? Waa kaasa. Anyway, gurigaa gacantiisa ciilka ugu bax waaye. Isbishaala yar oo qurux badanaa soo sameyna, wax yar oo aad u qurux badan, easy ah. Gabdhahayga idinkana waa u baahantiin, ka faa'iidaysta insha Allah, guryihiina ku samaysta, ilmihiina u sameeya, bara. Shal waxaan dhahay sabaa karinaa sab, maama sab maxaa waaye? Shal dhan lii dhahay saddexda yariska ah sab ma taqaaniina miyaa? May meeqa mara anaga sab qabne ee kaas qur'aan akhrisaan u kaseenaha lii dhahay. Marka ilmaha inaa barno waaye sabta, inaa macalin ku nahay oo khatarisaana ku nahay. Anyway, daa igu cusubta soo dhawo, abaa Muniir kusoo dhawo, walaashaada Khaalid eh, subscribe inoo dheh. Haddaan la joogi jirto sidoo kale xoog xoog baa ku jeclahay. Jirkeyga, wadnaheyga, dhiigayga, xididadeyga, gacmaheyga, lugaheyga aa kamid tahay, indhaheyga. Yaa iga tegin abaa, waa ku tuugaa joog. Aada mahadsantihiin dhammaantiin, xoog xoog aa idin jeclahay. Anyway, hilibkii oo dhan saas usoo obraamiyey, waa soo kala hagaajiyey. Waxaa gelinaa foornada. Hilibka waa la foorneynaa, ovenka saa u taqaaniino, ovenka amba foornada soo kala totoosanoya. Marka waa kaasaa. Anyway, aad iyo aad umahadsantihiin. So way iga qabatay. Hadday iga qabatan waxaa isku day in aniga gurigeyga ku samaysan karo, oo haddaa samaysto inaa cuni karo in kale aa tijaabiye, laakiin waa ku guuleystay. So perfect professional kusoo baxday ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dan haddana foornada ovenkiga geliye ama foornada saa u taqaanid. Waa kasa asaa tartiibs ushkax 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 soo dhahay oo bislaanayaan ku dhahay soo huuraay. Inta maxaan kusoo shiitay? Basal laba xabo ee waaweyn ah. So mashiinaan kusoo shiiday basasha waaweynka. Afka ilmaha hadday u gasho way kula laqyoonayaan. Marka daqiiqaan kasoo dhigay, saliidda maka badin, badarka ya badarka mataqaaniin. Waxaan kusoo daray qorfo. Ani filfil maku daraay, sabiibna maku daraay. Ilmaha afka u galaa, ocay soo dhahayaan, waa ka ilaaliyaa. Anaa ka koow ah, afkey wax galaya ma arki kari, wax kasoo baxaya leeroon walbo. Bariisaa soo dhaqay. So bariiskii hadda ku shubo, waa saa arkeysiino. Bariiska markaas soo dhaqay, meeshaas qarfo iyo wax lee ku jiro. Qarfaha ma arkino, waa la bixi karaa markuu nool nool yahay oo waaweyn yahay, waa la bixi karaa, laakiin filfil iyo sabiib maalintaan ku daro bariiskaas qof ma ii cunayso.
Muhiimadda aa jikada maanta dhan u taagnayn in la cuno waa ee caruurta noo cunaana, soo ma? Laakiin I love sabiib anaa eh, laakiin filfisha ma jecla. Filfil dhadhanaa lagu sii daraa bariiska sabta, laakiin maku darsan karno unug. Caraf caraftiisaa kusoo daraa. Marka hore basashii iyo maxay aheedoo wixii dhanaa ku jireen bariiskiyaa kusoo shubay. Haddana waxaa kusoo daraa caraf caraftiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana xoog xooga u faraana, waa isku shiilaa intaan qajajajajaca laga keenaa. Markuu isku soo qababac le waa la daboolaa horta. Bariiska ilan waa dhaqna mooho. Markuu isku soo qalalo anjago le biyaha ku shubayso, furfur kugu noqdo. Laakiin bariiskoo saas ee haddaa biyaha hore ugu shubtid furfur ma noqonaayo. Waa inuu qabababac dhahaa oo meesha kusoo qalalaa oo kala daataa. Kabacdi hadeertaana marka biyaha ku shubeynaa insha Allah. So waa kaas saa arkaysiin, waa mjeediin soo ugu dhegay. Waa kaas, wuu ku anjegay, meeshuu ku anjegay, wuu ku kagay. Marka saasaa hadda ku faraarinaa. Kadib haddaa biyeynaa marka biyo yar, biyo badanna maaha, si oo beelo oo khatarisaan kugu soo baxo, maasha Allah, isbishaal isbuluuq oo kugu soo baxo. Haka tegin, haka tegin, iska mootinin. Inta waxaa ku haystaa liin macala qubkeed, maqash waa ku cunaa sida liinta macala qubkeed, liin dhanaan waaye, macala qubkeed, macala qolofteed, saa u taqaana, qolof amba qub amba diirka, haa diirka, hadba saad u taqaana. Isku shiid abaa kala fiiqin. Bismillah, liinta maxay kusoo baxee? Hal mar broweya, khatarisaani kusoo bixaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Liinta iyo macala qolofteeda aa biyo dhab kusoo siinaa shida. Waa cabitaankiyaa laga rabaa, cabitaankina shiidno. Anaka ma cabno cabitaan gisac, cabitaan gisaca jiro horta mogtiin, laakiin hadda waa laga qashin dhaca maleynaa, waa hore aa la iska cabi jire. Anyway, cabitaanadana ka fiican gacantaada ku shiidanaysid oo naturaalka ah, soo khatarisaanka ah. Marka liinta macala qolofteeda lasoo shiidaa, isbishaal isbuluuqay soo noqonay. Biyaha liinta markaa cabtid qaboob, nafta dhana ku qabooba iyo xididada yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kusoo shiidaya mashiinta furfurka u shiidaysay. So ha isdhihin qaraar ma noqonay, waa ogahay commentiga waa soo qoraysaa. Maya, qaraar ma noqonayso. Liinta macal qubkeed markii laysku shiido qaraar ma noqonayso. Qaraar le u aqaanaya, wax kale mugsaa. Qaraar waxaa laa wixii carabkaaga oo qaraar ka dhigaa. Anyway, waxaa soo qaata caana miirkeyga abow ceeltire weyno madax burus aa la dhahaa. Caana miirka, caana miirka keena, caana miirka madax buruska weynka madaxiisa keena, madaxa adna camar aa la dhahaa, adna waa la qoslaa markaas. Anyway, caana miirkeyga ceeltiraa la dhahaa. Waxaa ku dhahay sisinta iyo biyaha liinta iyo biyaha oo maxay aheedo karoodka iyo ciilkoo kaa gooyaa jaram, asaa ku shiidanay, asaa ku miiranay, shiido inta wadaa asaa ku miiranay. Marka maasha Allah, tabaarakallah. So anyway, inta badan waa ogtihiin markii oo sabsab la qabo waxuu kusoo baxaa sabta, ma ogtihiin biyaha liinta iyo biyaha cananaaska. Hoos kusoo qor adina wuxuu kugu dhadhamaya. Wallaahi biyaha cananaaska sab haddii lagugu keeno caadi maaha, laakiin cananaaska ma cuni kari haddaba oo mana cabi kari. Biyo cananaas iyo maxay aheedoo iyo biyo liin intaba inaba caadi maaha marka sab la qabo. Labadaas le kadib iyo biyaha caanaha geel waa ilow, sorry, caanaha geelka, suusac geel yaa, saddexdaas sabta khatar ku yihiin, maogtiin. Inta waxaa kusoo shub baradho. Baradhadaas waxaa soo mariyay kalar oo ujeediin, laba noocaa sameynaa baradho ah iyo xabad basal ah.
Okay, waa ujeedin maho baradhada laba kalara soo kala mariyey, jaale iyo waxaa soo mariyey iyo maxay ahayd guduud iyo maxay ahayd cagaar of buluug makasay walaahi. Basasha waay taas, basasha waay. Kalarkan waa saddex nooca kasoo dhigay, hal basal iyo laba baradho eh, saddex kalaraan u kala sameeyey. Waxaa ku dhahay yaa dhidido, dusha laga dhidida, alxamdulilah. So wax markuu bun camal kuu haayo ma arkin, waa layska hormariya, waa layska dhaafiyaa. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexdaas saasa isu sameeyey oo kalarka lahaa cajiib aa laga soo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. So saxan yariis ma ku shubin, waxaa ku shubay saxan weyn. Indhaha rabaa inaa ka dhargo. Saxan sabeedka oo lagu shubo ku shubaya bariiska waa ujeedi soo furfuriya mujeedin markaa shubaayo saa wax walba waadax ugu arkoosiino mujeedin. Marka saxan sabeedaan kusoo shubtay. Markii aa rabtid saxan yariis hadaa ku shubtid, sabtaas makuu nuureyso. Saxan sabeedaa kusoo wada shubay, kadibaa qaandayaal qaadanay, aa nin kasta kastiisa gurtay. Waa ifahanteen hadda. Marka bariiskaa kusoo wada shubaa, waxaa ku shubaa, astaqfirullah, bariiskaa ku shubaa, xataa kalarka bariiska ku shuba mujeedin. Labada yariiska ma cunayaan. Haa haa, maxaa waay bariiska noocaan ay ku dhahayaan, maskiin. Marka waa la baraa ilmaha mooho. Marka bariiska kusoo shubay, makusoo wada shubay, laakiin haaf lee ku shubay hadda. Kadib waxaa sameynaa hilibkii diyaarsanaa, foornada qajajac soo dhahay kasoo baxay aa soo saar saaraa. Nin uu ila noqon weyse moogtay inaa saxan ku shubo, yacni wax sabti camal inuu ii noqdaan rabaa wixii mooho, wixii bilmasala inaa wixii ka sameysid waay, matalaad yaa copyright inaa ka dhex sameysid waay. Marka hilibkii soo saarsaaray, ma maqli jirtay xibnaha waaweyn odayaasha u saara iyo wadaadada u saara iyo xibnihii waaweynaan soo horhormariyay. Anigana waa niyeysanooyaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Anyway, hadday niyadaada ku jirto aa niyeysanaysid, hore kasoo tuuro, sameyso. Laba qaandaba Allah ka dhigay, ka suneyso, ka dhedhemi insha Allah. Ilaahay waxaa waa inta haysta Allah u barakay, intaan haysan yaa rabbi Allah siiyo, aamiin aamiin. Owlaada baara Allah nooga dhigo. Waxaa intaa owlaad haysan Ilaahay owlaad Saalax Dayib ha siiyo insha Allah. Aa isku soo duceyno. Waxaa waa qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ha u fududeeyo. Kadib sidii caadiyan aan samey jirnay sabtaa sameeyey, baradhadii aan kusoo shubay, jibsigii oo dubnaa waxaa kusoo shubay, basashii waxaa ku shubay. Wuh, maasha Allah tabaaraka Allah, khatarisaan aan ku dhahay. Yaa mar dambe indhaha anoo isku hayo maku riyoonaye, yaa maku riyoonaya aan ku dhahay. Meeshaan sabiib lee ka maqan, laakiin dhib ma laha. Sabiibka waa ii buuxa woo yaalaa, laakiin ilmihii ma ogolo, barbale ma lahan. Marka waa kas bariiska furfur waay saa arkayseen, maasha Allah tabaaraka Allah. Sab hadaa u xiista waa ka abay Muniira kaa ciil tireyso. Waxaan ku dhaha isku shiishiila adile gacanta isku soo tootoosi, fadhiiso, dhididka gasgasa kaa dhaho, banaanka iska fadhiisa, istakiin qaadaan ku dhaha. Xaa la sheegay dhe markaas xaa la sheegay biyaha liintii barafka isku darso aba yaa suuqa weyn oo Madiina baa dhex maroosaa camar isku qabooji maskaaraana joogtaa yaa ilaa Bakaaraha weligay hal maalin ka qadayna ma sheegi kari mooho. Anyway, waa kaasaa bariiskaasoo furfur u yahay. Kisteyd yariista waxaa kusoo shubtay saxan, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. So ugu yaraan 7 maalin niyadeed way ku jirta, laakiin alxamdu Ilaahay ii fududeeyey, Ilaah mahad iskale. So ilmihiina way duceeyeen, odayga waa duceeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana waxaa rajeynaa inaa samaysan doontiino. Waxaa waaye Allah noo daaweeye, intaa haysanna Allah siiyaa mar walba dhehena, aamiin yaa rabbi insha Allah. Abaay Muniiro maalin hore waxay dhahdeen gurta maa gurey maa tahay, gur maa ku cunaysa? Maya, ee qaladka wuxuu ka dhacay kaamirada ma kala gidinin, waa kala rogay, laakiin hadda gacantay midigta inay tahay dareemoosi maho. Marka kaamiradiyaa dhinacii gurta aheed usoo wareegata, dhinacii midigta aheed ka wareegata, rufiyaanima mar kaamirada qabtaa mogtiin. Anyway, xoog xooga idin jecla, videoga noo share, noo like gareeya, wixii su-aala qabta qaybta commentiga waa ii muhiim. Xoog xooga idin jecla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.